Kulankaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Yuusuf Garas Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, wasiirka wasaaradda warshadaha iyo sidoo kale maayarka iyo badhasaabka gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo dhammaantoodba shacbiga reer Gabiley uga baaqay inay ka qayb qaataan maalinta diiwaangelinta madaniga ah, oo ay sheegeen in loo baahan yahay in dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Gabiley ay ka faa'iidaystaan maalintaasi, iyadoo gabagabadiina halkaasi deeq lacageed ugu deeqeen dadka abaaruhu saameeyeen iyo diiwaangelinta madaniga gaadiid loo kirayo oo dadweynaha lagu wacdigeliyay si ay uga qayb qaataan diiwaangelinta.
Diiwaangelinta wixii lagaga talagelaya wax soo diyaar. Ka qaadhaan ahaan haddaan usoo noqdo, kulley wixii annaga ka wasiir ahaan lagu waajiba amaba galabtaba ha noqotee in guddi la saaro, guddidaasna laba shaqaynayo, guddi ka dhafan ama isku dhafan oo ka kooban deegaanka gobolka Gabiley oo dhan oo ururisa qaadhaan guud oo lagu bixin doono laba arrin: wacyigelinta iyo gaadiidka dadka soo qaada.
Waxa aan filayaa oo aan halkan ka soo jeedinayaa inay dhammaan dadka TV-ga naga daawanaya iyo dhammaan dadka goobjoogga aba in ay diiwaangelintaasi sanadka guntiga dhiisha iskaga dhigaan.
Hal kelmad baan sii xoojinaya oo ah in lagu jiro tartan. Tartankuna waxa weeyaan cid walba sida isku diiwaangeliso ay diiwaangelinta uga qayb qaadato ayaa hadhow ay ku xidhan tahay tartanka gobolladu ay iskugu faanayaan, deegaanadu ay iskugu faanayaan, xildhibaankaad soo saarayso, murashaxaad soo saarayso, waxaad ugu coday, waxaad ugu hiilin kartaa codkaaga, waana adigoo isdiiwaangeliya.
Aqoonta ku dhisan ee diyaariyey programka celinayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, saaxiibkeen Xuseen Aadan Cigil Dayb, oo isagu ku deeqay $1000 oo lacaga iyo laba gaadhi oo Land Cruiser ah muddada ay diiwaangelin socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Waxaan anigu wasaarad ahaan ugu deeqayaa sidaa Xuseen si lamida laba gaadhi oo Land Cruiser ah iyo lacag $1000 ah ayaa aniguna ugu deeqay diiwaangelinta, insha Allahu tacaala.
Mid waa arrintaa abaaraha oo dadkeennii aad iyo aad iyo aad u jilicsan yihiin. Midna waa arrintan diiwaangelintoo ku soo beegtay wakhtiga aynu abaarta ku jirno. Mas-uuliyiin ahaan waxaanu ku dadaalay, annanu ku dadaalanay intii u dambaysay, bal in marka horeba gurmadka abaaruhu uu socday, intii u dambaysayna waxaanu awoodda saaranay in intaanay diiwaangelintu ina soo gaadhin dadkeenna qoys kastaba wax la gaadhsiin karo.
Reer Gabiley iyo gobolka Gabiley waa dardaaran aan u dirayo. Marka hore waxaan kula dardaarmayaa in guud ahaan diiwaangelintu uga dhacdo gobolkeenna si nabadgelye ah. Mar labaadka, in la ixtiraamo howlwadeennada goobaha codbixinta, wixii cabasho ah ee halkaa laga arkana loo soo gudbiyo maamulka heer goobeed, heer tuulo, heer degmo ilaa heer gobol.
Haweenka, annaga, xukuumadda, dhammaan inaan ka kacno oo aan dadkii haddaba baadi doonno sidaan u gaadhsiin lahayn balaaqa noocan ah, insha Allahu tacaala. Annagana madax dhaqameedaan odayaduna waa.
Lahaa baryahanba waxaanu ka wadnay urur aan u bixinay Walaalaha Gabiley. Markaa waxaan doonaya sanduuqa inaan ku furo anigoo ku hadlaya magaca qurba jooggeeda ee haweenka Gabiley. Waxaan ku deeqay $500 iyo intaan joogo inaan dee qodaalkii shuurada u kariyo ya.
Waa Nimcaan Dhey Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.